Cali Dhuux Aadan oo ninkii gabayada bilaabay ahaa, Gamaan Bulxan, Maxamed Fiin, Buraale Cali, Ismaaciil Mire, Cilmi Carab Cabdi, Salaan Carabi, Ismaaciil Cigaal Bulaale, Xaaji Khaliif Aw Axmed, Xuseen Hudle, Maxamed Cumar Dage iyo Samatar Baxnaan. Waa 12kaas nin. Bal hadda la socda Guba iyo Giraantan. Guba waxaa bilaabay Cali Dhuux Aadan oo Dhulbahante ahaa. Ceel Doollo ka mid ah oo la yidhaahdo Camuud ayuu hal keenay oo niman Habar Yoonisi ka cabbayaan, awalla Ugaadeen uu u yiqiinay. Hashi baa loo waraabin waayey. Dacdii adhiga ayuu ku soo daayey. Inta afka saartay oo faruur dhabatay ayay ka dhaqaaqday. Wuxuu tiriyey gabaygan yar Cali Dhuux Aadan, wuxuuna yidhi: Cartaney, Camuud layska qaad ceelkii reer Magane, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde, nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolayn. Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray, beddel baa cashiire u xigo waa cug dabadeede, nimanbaaba caarshe u noqdiyo Caamir oo kale, markuu hayba sida coomir degay looga soo carari, mallacawri reer Yuusuf waa cirir Ogaadeene, miduu caayo, miduu caydiyo, miduu carjaameeyo, saddexdaa calaamuu ka dhigay cuurkii reer Dalale. Caqli midaan lahayn baa tahay haye caloolyayne, cayn iyo hartaad leedahaye caraqda fuuqfuuqso. Intaa markii uu yidhi ayaa hashii isaga oo weli celcelinaya ayaa la yidhi ninkani wuu gabiyey. War miyaad gabayday baa la yidhi. Markaasuyo ma gabyin, laakiin haddaan gabyayo waxaan odhan lahaa doqonkii Ugaadeen ahaa Doole laga qaadi. Nin Faacuul la odhan jiray ayaa ku soo booday oo wuxuu yidhi hadalkaas ha nagu fidin, hadalka gabaygaa yaanan maqlin buu yidhi, haddiise aan maqlo waa dhammaystiraya. Soomaali dhexdeeda wax kuma qarsoomaana, in yar haddii la joogayba waxaa soo baxay gabaygii oo kelmaddii keliyahayd oo ahayd doqonkii Ugaadeen ahaa Doole laga qaadi. Cali Dhuux Aadan marka gabaygii uu dhammaystiray wuxuuna yidhi: Doqonkii Ugaadeen ahaa Doole laga qaadi, loo diidanoodiiyo hadduu degi lahaa ciidi, nimanbaa dalkoodiiyo xukuma labadii daaroodi, daratoole iyo faafana wada duraabaya, deegaanta haradii ku taaldaaqi mahayaan, doox kama madheersan halkay dalab ku beerayd, markii duraha jilaalka ee doogga la idleeyo, duurka iyo dayada hawd markay dabac ku soo oonto, laaskuu ku dalandooli jiray loogu degi waaye, alla dawguduudii Wardheer kama durduuraan, dawadeedu waa jeerinley uga dulgeeraar, ceelkii biyaha diiranaa looma dowdabo, dixda qarandi deeroy mataan loo dardari waaye, maantana dukaamaa la dhigay degelkii Gaafow, darar kagama maalaan Camuud diiqo iyo xoore, dixda raygaleed iyo gargaar laysu dacareey, dayr baaba lagu meeriyo loo dabaaldegay, Wardheer aan dagaal xumi ka dhicin dig iyo baaruudi, dooxiyo doh iyo faafan waa soo dalbanayaane, kuna dalaaqe naagihii inaanay dib uga laabmayn, iidoor siduu damacsanaa loo diyaafadiyey, hadba dunida duulba u kaco diin la soo Shire, dar Ilaahay uunbaa xaggiis looga soo diray, warsow sida darwiishkii Isaaq duubcad uma qaadan, makaahiilku dooy uma kicin degaya Hiiraan, daacuunku meeshuu ku layn uma dalluumeen, daal iyo haruur kuma cuneen degelkii Haarweyn, Habar Yoonis bay uga durkeen degelladoodii, dullinimo inay qaayibeen waxuu daliilkii, dadba weli ma arag reer Subeer duul ka soo qaxay, dooyo iyo dabriya weerar iyo malaha duulaan, ninnaba uunka kama dawladsana Dir iyo Daarood, Ilaah baa dabkoodiiyo nasakhay danabadoodii, dadka uguma liitaane way diriri waayeen, afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji, baadii aan ka qaadiyo miyaan deelkii ka habowshay, ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay, dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey, dadka waa la wada laynaya waa u darraydeen, dubbihii ku dhacay bihiina Cali doogta weli haysta, waa waxay la dabandeebayaan daqarradeedii, waxay dalagga beeraha la qodan waa dagaagnimo, damal aaboodi dayr iyo afmeer dixida gaaroodi, reerahoodu maantay degeen daawo lagu boobi, Sidii galabda waar loogu rogay deleb ma maalaan. Ina Raabi waa tii la dilay, waana reer Dalale. Dumar kuma sagootiin kuwii dahay ugaaskii. Dan baa tidhiye lama duudsiiyeen dirirkii dheeraay. Aniguba dubkaan uga nixiya diirka oogade. Ma damqado ee kii dad ugu xigay waa durduriyaay. Ilmadda carbaduul bay indhaha dubuq ka siiyeene. Nimankii walaalkood durqumay kama dambaysiin. Degdegsiiyo waatay ciyoon duqaqullaayeene. Nimanse aabbihii dalafyadhan looma duur xulo. Dib baaba looga yaabiyo inuu kaaga sii daro. Dagaalkii Kilaas ugama rayn duulkii reer Shalece. Dunta boqorka nimankii sitee duubi jiray shaalka. Bal muu duro waxbana yaanu dilin doorarna u layn. Geerida hurraha diidayay darajo dhaamaane. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshi. Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa aniga iyo daniska sheegayga. Maansadan dad wada qoonsaday oo diradira u qaatay. Diin runa daliilkii sharciga yaan ka daabacay. Dembi inaanu iga raacahayn waxaw daliilkii. Gaahyaale geelii la helay waa ka dayrdhalay. Duud weyn ma jiro haamo iyo daba cadaadeed. Darrinkii afkii daad mareer kuma dareershaan. Dahab waatan iyo qaalmihii dayrcadka ahaay. Dufaf quruxsan leeyay ma foga dalawadiinniye. Dambarkiisu waydiin uraa waana dabataane. Iyadoo dildilihii bishiiyo dacashi haaneed oo wada dunuunuc ayuu idin dul joogaaye. Dubux baaba lagu sii wadaa dararkii Baarjeex. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshi. Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dacwad kalena waa aniga iyo duun u hadalkayga buui. Nafsigu waa dabaylaha cirkiya sida daruureed. Dersinkii wax qaatuulayahay daynkii godobeede. Daa'iradu maantay wadaa duulashii galay. Xaqa daguugmay duunyada la dhacay dumarka ooyaaye. Naagahan ilmada duugayay diilalyadu hayso. Daa'imo haddaydaan ahayn dagay xaqiinniiye. Dagaalna waan jeclaa xaajo aad dib ugu aydaane. Doqon yahay ka kaca meeshan aad dacayda laalaadin. Cali Dhuux Aadan halkaa ayuu joojiyey. Guba waxaa soo galay ninka la odhan jiray Qamaan Bulxan oo Ogaadeen ahaa, una jawaabaya Cali Dhuux Aadan oo ay habra wadaag ahaayeen. Qamaan Bulxan wuxuu yidhi: Caliyow, dabuubtaada gabaydaayinkaa waday, dabaylaha xagaagee dhiciya daafigaa siday, noo dooji dooggiyo sidii dararta xoolaad, diirkiiyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyn, dadkana uma sinay reer tolkay dacar ku nooleey. Anna waan ku diirsaday Ilaah deraja siiyow, daaraan garbaha qoonkulaa damaqday dhuuxoowe, dibirootiguu dhacay raggaa dabaqadayseene, waa gobol dilaacid iyo ciil dibinta ruugaaya iyo gobol runduda oo fadhiya dagada weeyaan. Dunkaad joogto waan kula dacwiyi, doodna waan celin. Dab baad ololisaa kumana gubo daa'im abidkaay. Intaa dogob shidaabaa taqaan diradirayn jaani. Daaskaad fadhido sow gubee degelka qiiqaabay. Haddayse daacad xaajadu tahaan lagu dambaabaynin, dambaaburada naareed haddaan dhinacu doonaynin, warseedow maxaad noogu digan dakharku waa kiini. Goormayse degmada noomiyan dawgal baa jiray. Daldhahsiga danaasa callamoo dawr inaan ahay. Isdalleemintaydaa ninkii dagani eedaaye. Dubbihii ku dhacay dhinac barwaaqdage admaysaan. Daaduunka caydheed raggaa dibadda meeraaye. Docmo iyo hartaa lagu ogaa dalaawadoodii. Caligeriga daadhin shalay naga durduurteene. Waa kaa darfiyey caanihii dagiyo heemaale. Anna waxaan dibiray waa dagaag dayrar soo xulay. Nimay gacantu daaburo tiqin uu yaro dalleensado intii ducasan loo yeelo. Damban maayo waagay xubnuhu yare dubaaxshaan. Inaad daysid beel dagan adigaan dani ku seetaynin. Dabcigeed bayaa kugu yiqiin digasho mooyaan. Hadday debecdo wow hiliya doqon walaalkeed. Diiftiyo ushay garan intaad dayada haysaan.
Dibna haddaadan ii tarin maxaad iigu dana sheegan. Duunyada fardaha maalintaad deleb ku qaadaysay, sidii duul amxaaraha markaad nagu dabraynaysay, intaad haatan ii laba dublayn muu damqodu jidhku Daarood Ismaaciil ahaan hilibku muudiiro. Daabaca ninkii kugu dhuftee daabka kuu celiyey iyo kii duleesay ku yidhi wax isma doorshaan, dakanadayda yaa kaa xigaad igu danayn haatan. Aar soo dib jiray neef hadduu daacuftii geliyo, uu kaga digsiyo ilkaha dhiigga kaga daadsho, dugaaggaa yaryari sawka cuna duunka hadhay maaha. Adayse dilaye goormuu Isaaq Doollo iga qaaday. Maxaa libinta Daarood lahaa dabacayuun siiyey? Haddayse dubaxo uga heesayaan dacarna waan siin. Ma wayse haatan daab iyo ul iyo kaga cabbaan dawlis dusha daaris oo dibi dhalayaan loo dambarinaynin, oo kii lahaa diiday bay sidii ka doontaaye. Kuwaan derisnay dooxeer haddaan sebenka daaduusho, waxa adiga duug kaaga noqon bayga degi waayey. Gabdhaha doonan dadabtaan dhisnaya xidhi dariiqayn, kuwaan dihanay diricay dhaleen waa dureemada. Muslinka ha iga didin yaan ibliis dawya kaa ridin. Darka jabay dilaalkii dhulkuu dabadku meeraayay, deeqaa Ilaahay halkuu xuliyey daadkiisa. War iidaa dugaag iyo hartibay igaga dayraan. Iidoorse dir weeye hadduu duulan soo bixiyo, dunji habarmagaadlu hadduu dabarka soo gooyo, dumbuq iyo rasaastana hadduu dibicsana u siiyo, horta yaa la da'ah wayla yaab dawyadaad mari. Ogaadeen ka daan iyo ka daandaal Doolla soo gudub. Diinkaan akhriyey waa imayn dow raggii jiray. Duntii maalintaa waxaad qabtaan waanu daahirin. Ma damaniyo daynkayga waan dabagelayaay. Idinkuba darkii caynabaa derisku taaliine. Dagaalama ragdoorkii lalaa duubcadii hagare. Amana daaya waa wada qabnaa daawashiya ceeb. Caliyow da'daan ahay waqaa looma duur xule. Duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dedaa hadale. Diirkaan ka garan xaajadaa dabaqa saarteen. Ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrtaan. Nin walaalkii doorsaday Ilaah derajo siin waaye. Dalkaadina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaaye. Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan. Aan doonahayn inaad heshana daa'im abidkiisa. Dadkuna moodi duul wada dhashaan waxu dahsoonayn. Dallo ma laha aakhiro haddii loo kitaabdeeyey. Dilaal iyo mallaal wuxuba waa Carabta daynteeda. Dibnihiinna uun baan galay oo way dudubiseene. Allay diliye ii door adigaa iiga sii darane, ayuu yidhi Qamaan Bulxan. Aadan gabaygii waa ka xidhmay. Iyadoo Cali Dhuux Aadan gabaygii ka xidhan yahay ayaa gabayadii guba waxaa soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Maxamed Fiin oo Habar Yoonis ah oo u jawaabaya ku halqabsanayana Cali Dhuux Aadan. Maxamed Fiin wuxuu yidhi: Calow guga kan gabaygaa tidhi gocasho weyn reebi. Wixii gacal ahaa uumiyaha waa mid kala geyn. Gabadh iyo walaalkeedna way kala gedoomeene. Gardarriyo isyeelyeel mar buu gubay bilaadkii. Nin garaad leh baan kugu ogaa gaban ahaantii. Maantaad guyaal badan jirtoo guudku ku caddaaday. Bal garwaaqso warankaad gantiya gedaha aad joogtid. Guntigii wadaadkii la eed gebagebayntii. Galow baa ka ciyey ceelashaad geesi ku ahayd. Buuhoodle geel looma horin goortii dabadeede. Gammaankii badnaa ugama furo labada geesoodi. Gadhlaadii shubaysiiye lawaa garabyo weyntii. Geedaha ka baxay lagama cuno gudubyaduu dhow. God abaaday waa kaa noqdiya guri madoobaad. Waxaa guuldarrada ugu wacan gini colaadeed. Waa gaasi reer Cali wuxuu wada gudboonaay. Magu yare eh see Cali tashigu uga gulaalaaday. Guhaad laguma falo ruux hadday gogoshu kuu taale. Gaadiidku qaadiya haddaad gelin laxaad weydo. Gurgur lama shidhaystiyo hashii geela ka irmaane. Guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay. Afartaa gamuumaya sidii leebka ma u gooyey. Gobo kalena waa erey yar aan godob ka faalleeyey.
Gundagooye nimankii dhigay baad gacal ahaydeene. Cabdi Muxamed gabayuu ka tegey goloskii dheeraaye. Geydh iyo waxay cadho qabaan garanba maysaane. Aar soo gandoodsaday wuxuu gaadho waa dili. Goonyaha haddii lagaga ciyo guuldarraa dhiciye. Geelii Ugaadeen ninkii goofiyaa tahay. Giddiga reer Subeer yahay ninkii gaadhay baa tahay. Ninkii geed ku xidhay baad ahayd galabtii weyshii. Gudaha adari waa laga tirshaa gabayadaadii. Gaal iyo Islaam nabaddu wou gogol nasteexaade. Marse haddii colaad loo guntado goray ma laacdeen. Cidunbaa rasaas kugu gembiyi giibba ma lahayn. Ugaadeenku waa gama'san yahe gamasii ha u dhiibin. Godobta ha ogaysiin rag waa garacyo shayddaane. Gacallow ka joog meelahaad gacantogaalaysay. Haddii kale aduunba u go'iye gabayga aashaada, ayuu yidhi Maxamed Fiin. Gabayadii Guba waxaa ku soo noqday Qamaan Bulxan oo ninkaas gabiyey daraaddii ugu soo laabtay gabaygii. Qamaan Bulxan oo u jawaabaya Maxamed Fiinna wuxuu yidhi: Niman yahow rag geeriu bato lagu gumoonaayo, anaa ganiyo anigaa gembiyey goor kastaba joogta, oo lagu gartaatacahayoo gibil madoobaaday, oo lagu gashaday baasihii gaaladiburoonta, oo lagu garramay weylo yaabgelika yeelaaye. Gebagabadii daah yaale iyo gabaygii loo jeedshay, sow inuu gediyo haatan Cali lama gudboonaanin. Hadalka waad geftaye Maxamedow kuuma soo gelin. Markii farasku kula gaabiyaan gegida kaa qaatay. Gaminaad tidhaahdaan damcayaan Cali garraaxaaye. Naagtii gambada taabatoo gacanta loo maydhay oo gelisay meeshii haddana gabaygu sow maaha. Cawl baa midgaan soo gediyey soo gabraar tegaya. Isagaan wax lagu gowriciyo geerisaba haysan. Jeeniga gifsigeeda mindibay qodatay gaarreey. Adiguna gaddii baa tahayoo waysgunaanadii. Xaqa giigay feedhaha miyaad yare gufaacootay. Sow midaan is idhi gaatanaan gabay lahayn maaha. Geeraarka iyo faanku soo guban la xeer maaha. Galti qayliye oo hadiyo goorganafka uuntaagi. Oo gawrac kaa mudan asaad gacal walaalaysay. Oo gogosha kaa kicinni waa sida gumbuurkeeda. Guntigii la furay haatan sow lama garwaaxeedsan. Labadeenna gobol xaajadaa la isku guubaabshay. Haddaydaan guddiyin oo ciyoonguna naloo keenin, wallee inaan tix laysugu go'aan gaagna hadhin sheegi, ayuu yidhi Qamaan Bulxanna. Labadaa nin markii ay isu jawaabeen, Cali Dhuux Aadan oo gabayada hore uga xidhnaayeen ayay ugu furmeen labadaa nin ee isu gabiyey daraaddood ayuu ka dhex faa'iidaystay Cali Dhuux Aadan isaga oo Qamaan Bulxan ku halqabsanaya wuxuu leeyahay: Dhankan ka hadlay waa kaa Qamaan dhaafay hadalkii. Dhexidhka ha iska gooyaan lahaa dhuuga loo tolay. Haddii dhaxal adoogaa la cuno waad dhadhamisaaye. Waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaarshil baa jiray. Naagahan dhankii loo rogiyo dhinacna diidayn. Dhadigoodshaha lagu arkiyo dhiigga caadada. Haddayan dhiilka caana a lahayn laguma dhaarteen. Wax ka dhigan gobtii dhowrsataan ceeb ka dhiidhiye. Dhirfal buu Isaaq marin intuu dhaco ogaadeen. Karuur dhuumay dhaydana ka jecel oo ay dhammaayeen. Dhoobada Hargeysiya Berbere waa dhita u taal. Dharka kama macaasheen hadday dhuunta jarayaan. Waa dhegala' yahay reer Subeer dhoohan weligiis. Dhibta gaadha waa moog yihiin iyo dhaliishoodii. Anuunbaa dhalaalinahayee dhiiran mahayaan. Intaan dhalasho waa yaab qabtaa dhab ugu soo ooyey. Dhaladuu wax iga saaray culus demel la ii raaci. Dhudhunna waaba ii sheegtay adag dhiilanay geliy. Dhawaaqayga kuma faarixina waa ka dhiidhiyey. Waayeelka dhayla dhowrta ku ilaasha. Kuwaa dhibadda soo xidhanayaan dhooni kale haysan. Oo dharabta jeexjeexan qaba waad la dhalateene.
Dhafoorkaa ma yeesheen hargalay dhogor xumaantaas. Dhoobada intay raranayaan dhaayin laga keenay. Dharkaa lagu qasaashaa intay dhamel u daadshaan. Rag baa caanaha dhami jirteen dhiil u hoorsaday. Afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhextaashiis. Hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray. Maansada dhehun lama yadhiya waygu soo dhacay. Dhudaheeda layskuma qabtee dhibic kalaan baanay. Dhinacayga ma aan saari karo dhuxulo naareed. Goormaan rag baa kaa dhargay dhidibka kuu qaaday. Dhaawacu ninkuu ku cusub yahay dhiigga farihiisa. Oo shalayto kaa dhaansadaa dhoorre kula yaal. Waa kaa xeryaha looga dhigay dhogor idiin leey. Dhaqaalayna maysida naftaa kala dharroocdeen. Libintiinnu maantay dhowdahay kuma dhaqaaqdaane. Car ku dhaca haddaad dhalad tahay aad duubka boqor hayso. Afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhextaashiis. Hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray. Maansada dhehun lama yadhiya waygu soo dhacay. Dhudaheeda layskuma qabtee dhibic kalaan baanay. Ugaas magan dhawaaq kuma jiro dhimay wadkiisii. Bal dhex mariya reer webi inuu dhaamo baxa waadle. Cabdulle aadankii dhaadan jiray dhabu ogeysiiye. Uga dhoofsha dhidib Muuse Khalaf oo dhabta u saara. Cawlyahankii dhaantaynayay dhugadna gaadhsiiye. Isxaaqa dhoobtiisi hadhay dhabadda loo diidi. Nimankii ku dhabanaanin jiray dhuubka oogsade. Dhirbaaxooyinkii soo ceshiiyey dhabarjabkiinnii. Waa taa hablaha Ciise dhamal dhiraha laayeen. Kacoo dhidibka rida waa intaad dhimanba weydaane. Dhambaa lalama yaaciyo waraaq sida dhabiileed. Oo dhagaxan qaad iyo adeeg gaaladaa dhihi. Raacdadu hadday kaa dhabtahay dhabi dagaalkeedu. Adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseed. Raggaan dhibiyey waa kaa dhacsaday dhadiya heemaal. Qamaan dhugo dhankaagaa tolkaa looga soo dhacay. Cali Dhuux Aadan mar labaadkiina intaa ayuu yidhi. Waxaa gabayadii soo galay nin la odhan jiray Buraale Cali oo Ogaadeen ah, oo Cali Dhuux Aadan u jawaabaya, dhinacana saaraya Qamaan Bulxan. Wuxuu yidhi Buraale, dacwigii Qamaan yidhi anaan danabku ii keenin, ma doonayn inaan gabayo diro ama sadiiqaaye. Markaanse daa idhaahdaba rag baa dawga jiifsade. Waa iga da'wen yahay ninkaa dirirta oogaaye. Cali Dhuux sidaasuu damcaya diida hadalkiisa. Haddii aqal dabgano aan ninkii daahna laga saarin, dherigaan dalooshima lahayn baa dubkii hadhi. Cali Dhuux sidaasuu damcaya diida hadalkiisa. Daaday ma aha reer nabad ahaan diradireeyaaye. Hadday nimanku soo wada degeen nabad ha loo daayo. Ilma dacarka duufka iyo bakhtiga dibad u meeraaya. Hurre raabigaan dunida tan diric u dhaafaynin. Maxaa derajo simay waa afkaan daab ku leeyahay. Ninkii dubuxdan geeliisu yimid dumarku soo qaadiyey Ogaadeen maxaa doqon ka dhigay dawgal baa jiray. Buraalena intaa ayuu yidhi. Waxaa ku soo noqday gabayadii haddana Cali Dhuux Aadan. Cali Dhuux markaana wuxuu yidhi: dan u baxay Ogaadeen hadduu duudsi qaayibay, dirirsiiyey diidana inay duul ka nixiyaan. Anigii dagaalaminayey bay igu dabreeyeene. Duulaanna way soo baxsheen sida daraawiish. Daabaca raggaa lagu dhufto daabka lagu jiiday. Daabaqad wejiga yow hadhiyo diilinaan go'in. Ma iyagaan dadkii iyo ahayn duuddii Nebi Aadan. Iyaguba dab iyo waastaan damaq rasaaseed. Dumbuqooda liishaanka daran daalib ma ahayn. Dawadiisu waxay saaran tahay daacad loo rido. Waase wuxuu isaga daadsan yaan doocna garanayn. Dawdii ha daranduuriyeen hana dagaajeene. Dushana ha ugu soo dhaamiyeen dumarku haantii. Dabinkii xumaa iyo sibraar ha isku duubteene. Dugsi dhaxan leh ha u yuurureen diilalyiya ciile.
Intay dacalo waaweyn dhigaan dalag ha beerteene. Mar haddaanay daaqayn walwaal nimanku dooggeeda oo dibintan saarayn Wardheer loona dacareeyey. Dan wadaag iyaba waannu nahay dawna wada naalle. Bal iidoor maxaa igu diray aan Doollo ugu sheegan, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Gabayadii Guba waxaa soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Cilmi Carab Cabdi oo Dhulbahanti ahaa. Cilmi Carab Cabdi wuxuu la hadlayaa Qamaan Bulxan, wuxuuna la safan yahay Cali Dhuux Aadan. Cilmi Carab wuxuu yidhi: Hooyaale gabay waayadeer haabka kuma hayn, in dhowaydba waataan ka hadhay himiladiisii, ma hawalinin maansooyinkii igu habboonaay. Hoorri weliba goortuu tirshaandaayey hadalkiisi, ha yeeshee xalun baa hurdada haatuf ii yimiye. Qaar baa halleeyee haddaan miinka ka higaadsho, heelkaan ka maansoonayaabaa loo hanweyn yahay. Iga hooya waataad beryahan ku holganaydeen. Hebeednimadu waa waxay raggeri kuu hunguriyeen. Haddii aad halyay wada tihiin hanadahoo dhiiran, ninna ma holliyeen xoolahaad gacan ku haysaan. Hubka iyo raggaba adiga oo hodon ah oo buuxa. Habaar weeye Habar Yoonisaad heel u dayataaye. Haddii aadan holinayn dagaal hidibna aad weydo, holgantoo naftaa geeridii kala hawooteene. Waase lama huraan mawd inay iska hor timaadaane. Hayin iyo anoo layga dhacay hala'aan maalaayey, intuu halab karuurkeed nin kale dhama muhoydeen. Anoo hilib ugaadheed ku nool kama hadhan xiis. Idinkuna hablaa ugu darteen hadiyadoodii. Hayiin iyo dayiin uumiyuhu idinku haasowi. Inaad hoos u wada foorartaan helay khabaartii. Horweyntii la qaadiyey raggii haanka lagu gooyey. Haadkiiyo waraabuhu raggu ka hirqadee laastay. Ee hanaqa ay wada jareen hebeelladii laayey. Hawo inaanay kaa hayn inaad wax u halaakayso. Aad hiiftay Cali Aadankii ficil ishayn waayey. Oo aad hartiga eersateen helay khabaartii. Ha yeeshee waxay kaa hayaan waad ka helaysaay. Nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaalayo. Oo hurin ka yare haysataan sidan u hoomaayey. Oo weliba loo sii hanjibay lana halaakeeyey. Hawaardhaba nin lagu soo dhuftayoo haylna laga jeexay. Haada maanso uma ay furree kaagu waa habawe. Heeryada adaan rogin qaman haanta lagu saaray, hadalba kuuma yaalle eh maxaad gabay ka hoogaamin, ayuu yidhi Cilmi Carab Cabdine. Ismaaciil Cigaal Bullaale wuxuu yidhi: Dawlaabta maansada anigaa deeqsi ku ahaay, hadba aniga oo daayey bay igu danqaabaane. Bal aandayo dibnuhu waxay barteen dihaashadiisii, sidii dirirka roob oo bishuu di'i lahaa jooga, ama ramag diraacdii dhalay oo oon la dubayoobay, oo maqasha laga duubayo ololka deexaanshay, ama dawri aar oo in badan duur cidla ajiifay, oo dibadda neef ula dhacay oo micyihii dayshay. Dadow maqal, damaanshaadku waa diririgtaydii. Dacwad waxaan ka idhi geel iyaga loo dardaar weriyey. Dacwad kalena waa Cali hadduu gabayga dayn waayey. Dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkayga. Dacwad waxaan ka idhi geel iyaga loo dardaar weriyey, iyadoo dildilihii bishiiyo dacashi haaneed doolaaba lagu sii wadaa dayrta maanta ah. Dibna u laabi mayno darkii dooggii ka idlaay. Darka qarandi deexdii Camuud waa dar noo xidhan. Dixda raygaleed iyo gargaar waanan dayn karin. Dumbuqyaaba laga soo guriya dogobo waaweyn. Anaa doonanaystaye baqaa looga diir wadhay. Dawo hadday lahayd jeerinley waa dul tegayaay. Degina maayo jeeraan ku furo degilkii gaafow. Daah yaale geelii la helay waa dirramayaay. Dambarkiisa waxaan loogu lumin amase loo daalin.
Ninna nama daneeyeen haddii lay dalleensado. Deeq looma siin wiilashaan dayrka xoogsaday. Diishaaba laga soo rogiya daakhati iyo faafi. Meeshaan ka daadegi jiray baan dabaqna saarayn. Ma nalooga daray sow ninkii duuli jiray miihin? Mise doorkanaa xoog ka dhacay duudda Habar Yoonis? Afartaa ma daaldaalinee dow ma ku hagaaji? Ma daleeyey arartaydu waa dahab sidiisii. Dacwad kalena waa Cali hadduu gabayga dayn waayey. Nin da'yari dambaab iyo ha galo diradirayntaasi. Diintii rasuulkiiyo haddaad daacadda u jeedid oo aadan dariiqada ka bixin duuddii Nebi Aadan oo madaxu dayrkaa ku yahay waa digniin dhabe. Sidee baad dawaar ugu rogtaa dunida geestaada? Ma dugaagga cunayaa tihiyahaadka daba jooga? Mise darisnimaa kaaga dhiman hadalkan daylqaafa? Adaa dir iyo daarood dhex dhigay dab iyo baaruud. Daca gelisay reerihii ahaa uliyo diirkeeda. Mugga haatan dirir uumiyuhu waa isdilayaay. Doqon iyo Ugaadeen haddaad dala ku sheegaysay. Waxaa daarahoodii kharribay duulka reer Gurudi. Dunjiga reer Subeer oo dhan baa duudsi loo naqay. Adaa dalawadoodii dhacay oo ceeb ku daabacay. Weyl baan dabraabaadna tidhi waana didayaane. Nimankaa dadkii wada tustay oo daawo uga yeeshay waa maxay baroor diiqdan aad ugu danooqiyeysa? Dadkaba haatan godob duugah baa kugu dahsoonayd. Duhurkaaba lagu toogan laa dayrta maanta ah. Ma daguugan tahay soo ma ogid daynka idin jiifa? Naftan dawguduud lagu guraya sida tanduurkaas. Waa odayadooda disheen aad ku digateen. Idinkaa duqyaal iyo xidhxidhay shiikhya daahire. Gabayadii gubaa waxaa iminkana soo galay oo ku soo biiray Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire oo Dhulbahante ahaa wuxuu yidhi isaguna: Dabkaad hurisay Cali Aadanow, dogobadaad oogtay, dambaaburada aad ololsiya dirirta guusheeda. Maandhow dalyaray noogu timi dacawadaadiiye. Inkastuu dalkii kala fogyahay hadalku soo duuliye. Dabaylaha xagaagee dhiciye dawlahaa siday. Noo dooji dooggiyo sidii dirirka cawleedi. Kumana diirsan maansadu hadday dunida aafayn. Duunkaaga kuma suubanayn diradiraalooye. Allaylehe dad lama caasiye kulama doonayn. Dalkoo nabada baad uumiyaha bele la doontaay. Dal dhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliyaay. Dooxooyin idil bay xushaa diga hulaaqdaay. Inkastuu diciif yahay naflaha ama la daaduunsho. Inta daamankiisu ishayaan anafadayn waaye. Deeq iyo markuu nabad helaabuu daawo furayaay. Markii aan daraawiish jirray aad nagu duqaynaysay. Nama duufsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xidhay. Annagaaba diintiiyo sharciga daalib ku ahayn. Demanaansho nimankaad bidayoo doqon ku sheegaysay. Cawlkii la dabay oo mindida dabaxdo loo waayey. Oo qoday birtii lagu digdhabay kuugu duur xule. Allaylehe dadkii kugu daneeyey waaba kuu digayey. Afartaa ma daaldaalinee dow ma ku hagaaji. Dadku muranye wiil yahu miyaan daliidhacaysiiye. Dubbahaan la dhacay sow finiin kagama duulduulin. Dacwad kalena waan odhanayaa balaan daliigeeyo. In qamaan ka diday waa ognahay deernixii gabay. Laba dibi midkii baqanayaa way isdalliciyaaye. Dinaahyada horaa laga gartaa dayrka kii jebin. Intuu dabada meermeeriyaabuu dadab u boodaay. Weligiiba dagaal kuma xidhayn deleb Ogaadeene. Dalkaa nabad ahaan jiray markuu daadahayn jiray. Duqoodii horaa lagu ogaa inuu dan qaataay. Iyadoo dildilihii bishiyo dacashihaaneed uu awrka doobinahayaa deleb ku qooqaayo. Daahyaale geelii la helay dalawadii leeftay. Markii dabafurkii laysku helay ugu dalgaysnaay. Daya eyda iyo qaalmihii soo durdurinayey. Ee doonka laga laynayiyo dumarka ooyaaya. Darku rogidda goortii horweyn laga durduuraayo.
Sidii duul goboo shiray markay wada dekaynayso, dig markay tidhaahdee fushaadaya tidhaahdaane, dab rasaasa iyagoo sitay dacas la jiifaane, dagaag magangelyaa baanu nahay daa'imaa odhanne, xaqoodii hadday dabagalaan kuma dambaabeene. Afartaa ma daaldaalinine dawma ku hagaaji. Dadku muranye wiil yahow miyaan daliidhacaysiiye, dubbahaan la dhacay sow finiin kagama duulduulin. Dacwad kalena waan odhanayaa balaandaliigeeyo. Doqontaa intaa diri lahayd adigu maaduushid oo didisid geelaa fadhiya doole dhinaciisa oo dumarlamoodkii lahaa daacad ugu geysid. Ismaaciil Mire intaa ayuu yidhi isaguna. Gabayadii Guba waxaa ku soo noqday Cali Dhuux Aadan. Cali Dhuux Aadan wuxuu yidhi: Daarood baan walaalayn lahaa warasadiisii, Wardheer baan lahaa hayska dego sida wadaadkii, wacad baan u kala qaad lahaa wadar ahaantoodii, ciyoon baan ku weyrixi lahaa waris ugaadeene, ha warwarin wargeli baan lahaa way wahsanayaane, waxtar baan lahaa inuu ku jiro waxa ogaysii, idoor wagaashaan lahaa webiga jeexsii, nimankii siday ugu wadeen wiiqda kaga gooyey, waraabihii cunaayaan lahaa ha iska waabsheene, wadaad shiikha weli daahiriya ma aha weyteene, webigaa wardiga hayn jiray oo waaxid ku ogaaye, waa haddii la dhacay xoolihii wadarta loo qaaday iyo waalihii ay galeen wiiqda la cunsiiyey, weerkii caddaabaan lahaa ha iska waabsheene, ceelkii walwaaleed hashii wahane loo diiday, wadaamaha Camuud baan lahaa ha ugu waabsheene, wasiirtoodii hore yaa xumayd waalidkii dhalay, wacdigayga kuma doogsan iyo waanadan idhii, wahey wahe sidaan wax u dhimay bay wiig iska siiyeene, nacasku waa i wiiqaye Isaaq waanigii waday, waa tii waddada aan ku riday wagacda jiilaal, waaxdaan ka toosinayey bay iga wareemeene, waa tii wadnaha aanu galay sida wadaadkii oo waalid xoortaan ogaa wiishla caariday, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Gabayadii waxaa haddana ku soo noqday isagoo aan waxba u dhaxayn Cali Dhuux Aadan, isaga oo gabaygan rag aan awal meesha ku jirinna wax kaga sheegaya. Cali Dhuux Aadan wuxuu yidhi haddana: Ugaadeen hadhuurkiyo sidii hilibka loo boobi, inkastuu hundaha iyo u dego webiga hoostiisa, geeluu habeenka u lahaa looga hadhi waay, nin hamraday haldoortiisa waa lagu hamoodaay, hilqadliyo iyaba waa sitaan halowle maadheen, hadday kaga haq siiyaan rasaas lagama haageen, nimankan harraadkiyo aqoon hawdka maristiisa, kolay habar jecliyo Ciise tahay waa ka helayaane, nin waliba hadhuub buu tushiyo haaman gooniye, haweenkuna hadday doonayaan inay hidhiidhaan, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Salaan Carrabey ayaa gabayadii soo galay iminkana. Waa yahay oo u jawaabaya Cali Dhuux Aadan. Salaan Carrabey oo Habar Jeclo ahaa wuxuu yidhi isaguna: Haadaaqsi gabay waayo dheer haansan ma lahayn, hiritaanyadiisaan ku nacay hibashadiisii, hawaala warran mooye si kale wauga haayire, goortaan hamigii gaabsadaa layla hiishaday, markaa nin igu haabsaday anigoo heli jawaabtiisa, dhaaxaan mid hanaqaad isbiday soo hoggaanbaray, tixdaan hidiyo haneedsigan hab ugu laayaay, hal abuurka layguma qabsado soo horraan baxay, hooyaalintaan kaga badshaa haybadiiyo luuq, haasaasahaa laga gartaa hagar la'aaneed, Marse haddaan hullaabta iska rogo soo hankaabsaday. Aan hawadiyo hoosada burciyo herer ha geeyeene. Kuma haylo heeliga fulaa la handadeeyaay. Anse waxaan hagaag uga tirshaa heel la ii wacay. Inaan oday hangaafaa noqdiyo haydhaf la imoodi. Higma siiyey hawraarta way kala halleeyaane. Maansaba hog bay leedahaye meel ma ku hagaaji. Higma siiyey hawraarta way kala halleeyaane. Heeraabta mau dhigay intaan heesna daba joojay. Afartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Muxuu ahaa halkaas hadal kalaan baanay iyadoo inoo joogta giraantii waa ay dhammaatay. Giraantu way badan tahay oo waa 90. Hagaag bartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Halaq gudayo wow halis nimuu boqon haleelaayo. Waabaayo lama hiinsan karo huurtay oo kari. Wiyi lama hunjaalleeyo adigaan hootaduu sidan. Laga haari hoorriga libaax soo hamaansaday. Ragunbaa maroodiga hundhuri haamuhuu siday. Hayinnimo markii lagu arkay bay hilayga saareen. Hoogaamin wow ridi jiriyo heego iyo roob. Badda huguntay hoorriga sabaa lagu halaagmaayo. Balmaan hakiyo hiru laacay baan ku hafin doonaaye. Halow laguma helo geel sidaa ku hamiyeysaan. Qabiilkii Hindii maalin bay ka hinjiyaan duuli. Idinka hoostay meelun haddaa holin lahaydeen. Hadhuub daatay idinkaa ka qaday haqablihiisii. Dabaq haadshihii laga hirqaday way sida ogeyne. Waa tii lagaa hiray adigoo qaba hamuuntii. Huwan maragga waatay ahayd hadhacii waabnaay. Hadyad miyaa u bixiseen naftaa kala hawooteen. Nin sagaaro heetaynayo haaban kari waayey. Isagaan hunguri waashidee heduga yaabaynin. Haawaydu kama maaranteen heeshigii dhalay. Haleelada ma daayeen nin cunay hilib ugaadheed. Haaraanka iyo faanka way isla hidda raacdeene. Kun haddaad helaysiiyo barbaar halabsatoo fuusha. Qolun baad u heensayn lahayd hawlyaraan subaxe. Heegaale kama qayliseen horaca jiilaal. Goortaan hadhkaba kaa eryaad hawd u cararteene. Waa kaa hubkii sida raggii wada hareednaaye. Habarwaano waa kaa hengelan labadii haamood. Shirshooruhuna hoy ma leh kuwaad hilib wadaagtaane. Waa kaa hayaankii ku dhacay hoohiyiya xeebe. Ararsame ma haybsado Nugaal huurisada ceele. Hana siiyo haraad kulul adoo habaqla soo guuray. Caynaba hadhuub kama dartaan holaca jiilaali. Ka huleele hagar aadankii hooballayn jiray. Aduunbaa hayoyda u guntane heeryo lagu saari. Afartaa haada intaan ka dayey hilinma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed. Iminkay hundihii reer fureen haradii ceel fuude. Inay hootadii garab dhigeen horayba loo sheegi. Ku hungow colkay hurin jireen Cali iyo Haaruune. Wax ammaadin webiga u hirdiyey harabku waa foofe. Buurkii Shabeelluu galay ee hure bannaankii. Hoobhoobsigii lagu idlee hurintii jeeraad. Nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leefi. Haaruufka dalalba uga dhiman hegar bidaarood. Haydaaro cadow looma tudho hermay boqontii. Maantana hablaha loo dhisay bay ku hamranayaane. Ma hambayna dunidii hantii tan iyo Hiiraan. Aniguna halkaa tegi jirtaan ka hawisayay. Hadba waxaa ku soo go'an sidaan kuu haraatiyey. Hebeednimada qaarkeed Aday kuu heed noqotaaye. Waataad haween nagu xustaye haad ma ku cunsiiyey. Dabadeedna hoog iyo hungiyo ciil ma la huleeshay. Tolkaabaa horweyn kuu lahaa haanta loo culay. Waa kaa hareertaada bari looga hoy dhigay. Wax hortiinna lagu maalayaa kii hagoogani. Hubanida ogaadeen intaad soo hirgelinayso. Habqankii firdhaday gorod xirsaa caydh hadaadumay. Iyagaa hiraabtiyo kallaha hiirta waa beri. Haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday. Ma afkaad ku hawlbixi cidlaad ka hanjabaysaaye. Afartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiye. Caawana waa hiiye hadal kalaan baanay. Hiimbaarsigii uma ekayn habar ma jeerteen. Inkastoo habkay gobi lahayd hadiyad loo siiyey. Hubso dhaha hartigu waa og yahay haarihii Mudug. Ninna haybta kuma raaci karo. Hiinraaca waa lagu yaqaan heedha doqoneed. Bal inuu hanfadee waalan yahay habila'aantiisa. Hadmuu ku hirtay Cali Yuusuf ku humay colaaddiisa. Ninnaba haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Hogagelise cadowga dagaal u hansanayseen. Iminkaad la wada huudanteen hokhiya waydii. Habaarkii la hele reer tale hiifkii loo qabay. Ku holganidin hebel toogada dad u heshiiseen. Waa taa shisheeyuhu hantiyey mahurtadiinnii. Nafsaa ku haya hagardaamo gacal hadiimadeedii. Inkastuu higaad qabo haddaan anigu soo haabto. Waxuu halisa badow hayjad galay inuu habaabaaye. Xaajada bar baa la huwiyaa huga la saaraaye. Haasaawe uma eegaye wuu hadadafaayaaye. Bulaxumada uunkoo hurduu colu horseedaaye. Hoosiisku waa qaadi jiray bele hugmaysaaye. Waa kaa hilaacii u baxay haatufka ahaaye. Korunbuu Hilowle u tumaa heello iyo jiibe. Dadka kale tashiga waa hojaa kay hadhow noqon. Waxaanu hubsan reer Caligeri wow haa dhowaan jiray. Waa waxa wadaadkii ku hoday Habar Saleebaan. Iyagaa hoggaanka u ahaa horarkii waagii. Halaakada markaad sheegato bay holokhadeeyaane. Waataad bahgeri hoobideen hanadadeedii. Kuwii boqorka heensaynayay haatiyaa tahaye. Hiirtaad baddeen baa khalqigu hiifayaa weli. Maantana hannaankaad waddaan waa halkii abidi. Dabkaad hurin habeen iyo dharaar holoca aad oogi. Halla kuma gurayside dadkaad ku hawiraysaay. Aduunbaasi hor eebbiye la tegi holoci naareed. Iska hubiya aakhirana waa lama huraankii, ayuu yidhi Salaan Carabi. Hagaag. Gabayadii Guba waxaa soo galay oo ku soo noqday ninkii la odhan jiray Cilmi Carab Cabdi, oo markii horena Qamaan Bulxan u jawaabayey, haddana wuxuu u jawaabayaa Salaan Carabi. Cilmi Carab wuxuu yidhi: laaqsi gabay Salaanow adaan leedhi ku ahaanin, aan laaqin mooye murtida laaxin ka idlaynin, oo weli la liicliicayaad rag isku laashaaye. Lur baad kororsataa iyo inaad dacarta leeftaaye. Adigoo aan laaqin u ahayn kaygu waa lacag. Waa laba khasaar inaan murtida kuu lisaa adii.